Ma fadhi baa ii yaalla inaadeer? Kabahan shantii subaxnimo xidhay baan xidhanaya. Kabahan shantii subaxnimo xidhay yaa ayaan xidhanay, wallaahi nafigama sarreyso. Markaasaa dalkii aanu usoo rafaadaynay islaan u shaqo tag, iska noqo beridhow, anu iska noqaan silaa dadka iska noqodaan ku jiray, ma garanaysaa? Dalkii iska tag. Dee naagta afka dheer laanaybe anuu mar horaaba liin iyo taydhba laysiin laabaniyo. Aniga mar hore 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 ayaaba liin iyo taydhba layskugu kay dari laaba, wallaahi bilaahi. Naagta iska afka dheer laano, haddaan doono aabba haysato waan duqaynaya, ma garanaysaa? Aabba haysato waan madfac la heeganaya, nuug saa ku dhufanaya dug. Adeeg fasax haysta markaad iska tahay, eed qof fasax haysta aad tahay, inaad cidna kuma waabinayso, wallaahi bilaahi tallaahi. Laakiin haddaad qof surun ku xidhan tahay oo suqduud ku xidhan aad tahay oo furayaasha laguu hayo, abba furahaygi maan ka imid, furayaasha laguu hayo, inaad qof jira ma tiidee, wallaahi really qof jiro ma tiid. Haddii furayaasha laguu hayo, wixii la doono lagugu soo shubo, adeer macan, qof jiro wallaahi ma tiid. Laakiin haddaad qof ikhtiyaarkiisa ku hadlayo, xorriyaddiisa ku hadlayo, wixii isaga la gudboon, maskaxdaada iyo maankaaga, muxuu yidhi Gaariye, yaanay noqon maskaxdaadu, yay noqon furayaal lagula leeyay, maskaxdaadu yay noqon kiyaabo lagula leeyay abti, wallaahi. So intaad qabiil ku cararaysaa eed qabiil baa sidana, qabiil baa sidana, reer hebel baa sidana, reer hebel baa na xidhay, waa isceebaynaysaanbe. Ma reerkiinii dagaalami jiray ee dagaalyahamiintahaye Garxajis ahaayee gaan oofta gaan anu aqaanay baa kule Sacad Muusaa na aruuriyey? Waaba inaar waa siyaasaysaan waliibiidla halkaan idinla rabiya, halkaas isku soo celinaysaan sumaba lehe. Yaa halkaan idinla rabay ee idinla hiigsanayey ee idinka eegayey iyo halkaa imanaysaan ismaba lehe. Soo idinka jilicsan nagu dhaa nacaayo nayasaydha waa jilicsantiin. Dadka jiljilicda salaama waxay idinku samaynayaan niyo. Nin waxaan saaka matag iga qabtay, wallaahi bilaahi tallaahi, matag ba iga qabtay, matag ba iga qabtay. Mid saaka hadlayey, Sacad Muuse wuu na cadaabay, Sacad Muuse wuu na wasay, Sacad Muuse wuxuu nagu sameeyey Sacad. War nusqaan ha isku yeelin intaa isleedihiin dad cambaareeya, ha isceebaynina, cumaamadda reerka ha kaga ciyaarina. Reer la jamaabaan idiin yaqaanaa, waxna gala waxna guda. Adeer macan, wallaahi bilaahi tallaahi, maxay naga daayaniyo? Maaha wallaahi, maaha wallaahi, jiddeedi siisay boqoradeydii, maaha wallaahi. Mid baa saaka iga yaabiyey naar kaa waan u qajilayba saaka, wallaahi bilaahi. Uma qalmaan waxaas, waxaa looma qalmanayo. Dimuqraadiyaddaa ka muhiimsan qabyaaladdeena, dimuqraadiyaddaa ka muhiimsan wallaahi. Dimuqraadiyaddu waa shay qaaliya. Muwaadin inaad ahaato, calankaaga aad madaragtay ku qanacsanta ayaan eedo. No, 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 ani tulkay baa tiiniyo, dadna waa idinku jeclay. Miyaa waalantiin? San idinku soo kala qabtaa? Horaan idinku soo kala qaban waaye. Maa waalantiinin maada reero? Ma hadal qaldan baan dhahay? Baraalle ahaada, daralla ku dega, daralla, daralla ku dega. Afkanaan ka fadaraysanahe, amar alla ku dega. Ha xanaaqina, ha xanaaqina, ha xanaaqina. Tolkay baa tiin, dad baan idinku jeclay, ma fahanteen? Waa idin wataa garaya gardarro, laakiin waxaa iga xanaajisay oo dhiig karka iyo dhiigga cas iyo biida iyo siidaba igu kicisay inaar macaan, wallaahi bilaahi tallaahi. Daarood ba idin filaanqaynaya, taagoo Daarood oo kusoo qabanaya shoodhahaygiiyo bilaadhagaanaysu. 2 minute baa hadhay. Saarnow, saarnow, maayir, waan kusoo qabanayaa. 2 minute baa hadhay walaal, 2 minute baa hadhay. Xaafadda gaadhayo isug, waan kusoo qabanayaa. Yaa iqabta qabqabta. Thank you naadir qaali, adiga maaha naadir.
Wada wataa anu gar iyo gardarro, gar iyo gardarro anu wada wataa niyo, gar iyo gardarro wada wataa. Baa ku dhigtay, qabiil kuma dhigin. Eg, qabiil kuma dhigna xukuumadda iyo qabiilka kala saara. Qabiil kuma dhigin, xukuumad baa ku dhigtay. Innagoo dhan waa inaynu boodharka qaadanaa, down down waa inaan nidhahnaa, soo daa. Laakiin haddaynu wixii qabyaalad ka dhigno, dee is a bullshit, is a bullshit wallaahi haddaynu waxa qabyaalad ka dhigno. Laakiin haddii ay xukuumaddu, maad aragtay, ay ku dhigto qof, qofka inaynu cadaaladiisa u raadino mooyaane, ya nidhaa reer hebel baa ku dhigay, ceeb bay aniga ila tahay dee wallaahi. Calaa fikra, imika haddaanan anigu ahaan lahayn oo kale, matalan reerka aanan ahaan lahayn oo kale, matalan oo maad aragtay aan bangar xajis ahaan lahaaba oo maxaan ku dhahdaye xukuumadda dani iga geli lahayd, de anu ma odhanayo ama Sacad Muuse ama Habar walbaa de igu dhegan, laakiin xukuumaddan birta kaas la yaadee mayna kulahayn. Kuma raacayo wallaahi inaanan kuu raacin. Xukuumadda aniga iyo adiguba waynuu simanay, meesha inagaa geynay. Wallaahi baanan kuu soo raacayn oo bilaahina weligay lay arag anoo xukuumadda cid uga soo baxaya. Never you ever. Waraa qofka halkiisaa lagu qiimeeyaa. War anuu qaran baanay, aniga iskuulkii mid baa tihiin, sideed ninoo walaalo ah ayaa ii tihiin. Aniga cay iyo gunnimo idinma quuro. Xukuumadduna waa xukuumad. Xukuumaddaa haddaad la mudaharaadaysood Muuse dhulka ka taagayso, ceeb caleeg, ceeb caleeg. Taageeri karaa dimuquraadiyadda iyo xorriyadda laguu sheegaya. Muhiimaddu waa intaa. Absolutely, hadalka halkiisaa loogu tagaa. Muwaadin baanay. Haddii aan qaranka ninkaan u dhiibtay ee aan kursiga u dhiibtay aan arko isagoo igu marmaraya, adeer macaan, waan dagaalamayaa dee. La runa allay taqaanay, waan dagaalamayaa. Waxaan leeyahay down, dhulka taabo. Ah, sidani sax maaha adeer. Maanta liinta way ii qooshanta, wallaahi liinta way ii qooshantay. Liintaay gaas dari baan leeyahay anuu Muusow adeer, anuu gaas xun baan leeyahay, weliba gaas xun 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 baan leeyahay. Naa dadka soo qaqabaadaan kuugu soo horreysiiye yaa.
Muuse Biixiyow ayaa gaas bay leedahay, gaas, gaas, gaas.
Gaastiro xun baan leeyahay, gaastiro xun baan leeyahay. Muuse, aniga liintaa iga daa. Sibri aniga sibri wurd haddaad doonto soo qaqabo.
Aya ayaan ka daba imanayaa sisterey, hadal yuu kaa tegin.
Ciao. Haa, oo la iskaga daba imanaya.
Inaantayadii jeebab bay ka dhex fadhidaa, ay ka dhex niikinaysaa, ka sheekee. Sidan Xalmiya badaragta ilaadeertay macaan waa ina jimanashaadna la xidhaa hadday saas magaalada saxtay.
Waa tee. Yaa, waa lagu wada guraa, soo maaha wixii qaldan ba?
Haa, maca landaris, landaris ista landaris hala wada xidho, markaasuu Muuse wax fahmaya. Naader waa kaa qaadso dhow.
Haa, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada maayarka.
Inaad annaga ayaan gaas tiri baan leenahay. Muuse Biixiyow, haddaan tolkii nahay Haddaan xidhid ad waa lagu xidhayaa Muusow.
Soo dhowow.
Muuse liinta waa inaan siinaa ayaana san xalmaa ayaana adeerkaa Muuse isagana liinta haloo walaaqo. Sidan maxay weeyaan?
Imika
Isagunbaa dadka liinta siinayo.
Imika ahaan adeerkay maahe, imika ahaan Somaliland oo dhan buu adeeruyey. Markuu aniga adeerkay
Ina adeer ma aha, isagana waa in liinta loo soo walaaqaa.
Ya, imika adeerkay maaha, imika xilka dowladdu hayaa, shicibka oo dhan buu adeeriyey, dalka oo dhan buu adeeriyey. Aniga keligay adeerkay maaha. Aniga adeerkay wuxuu qabiil ila wadaagayaa, uu magac ila wadaagayaa marka aan xukuumadna waxba u hayn, aydan mas-uuliyad cidna u dhiibanin. Inta ka horeysa soo maaha, shicibkaasaanu la mid ahay uu mas-uulka ka yahay. Laakiin ma idinla tahay?
Horta may reeraha halkanoo niikinaya, anigu waxba dhihi maaye. Reero badanoo niikinaya waxaa leeyahay annaga dhexda isaaqidima qaada sinjiyada hooyadiin wase maxaa idinka khaldan?
U sheeg niyo, u sheeg, midhkaasaa ka maqan haddaba.
Annaga Garxaajis, afki Garxaajis ku hadlaya, annaga dhexdeeda idima qaado xaarooda.
Saa ka maqan.
Naa anigu ayaa baan rabaa inaan su'aal weydiiyo.
Quruxay, waan ku salaamay habar yar.
Ayaa anigu su'aal ma ku weydii karaa?
Iweydii.
In adeer, waxaan ku weydiinayaa horta ayaa Ugbaad waan ka xumahay xadhigeeda, laakiin in adeer marka Ugbaad anigu ma aaminsani meelahay tagtay iyo siyaasad Somaliland inay u xidhan tahay, laakiin fikirkayga waxaan aaminsanahay dhalinyaro yaryar oo maxay ahayd reer Somaliland ah xifaaltantay markay maqnayd kaftantay.
Okay.
Marka in adeer dhalinyaradii qayb ka mid ah hadday shaadhka dowladda adeegsato, miyaanay reernimo imanahayn oona dee in adigana xataa aanad ka xanaaqinanay haddii reerkaaga loo xagxagto?
Horta mid aan kuu sheego iminka waa ereygaan lahaa, shaarka dowladda in laisku adeegsado waa qalad, waa qalad iminkaan lahaa inaad
In adeer taasaa meesha ka cadayaanay dhalinyaraa kaftantay, dhalinyarada ogeed inamada yaraa berigii dhaaranaya kuwii kale u jawaabayay, inamada yar iyagoon waxba kala qaadi karin oo reerna reer waxba ka qaadi
No. Weyde weebaad sheegaysaa adigu yaro fahansiiye walaal qaali.
kala qaadi karin.
Ugbaad berigay maqnayd.
Anaa kuu sheegaya, waa inamadii Sacad Muuse ee maalinkii usoo dhaaranayay Ugbaad Aragsan, ma xasuutay inaba nimankii Sacad?
Haa, inama yarna waxaa jira yidhi markii Puntland ku maqnayd shuufkaa dhibka loo dhigi doonaa, Ugbaad waa la xidhi doonaa. Marka inamada yar dee cidna ina yarna ina yar waxba kama qaadi karo, reerna waxba reer kama qaadi karo.
Okay. Inaadeer waa inaadeer, sug sug sug, haddaba han ku fahansiiyo. Waa tii soo noqotay, ikhtiyaarkay ku soo noqotay, show qabsatay, baashaashay. Waxa jira ee horta Ugbaad ku xidhantahay waa in la ogaadaa, because way kala waqti baa iminka u dhexaysay dee, muddo waxaa u dhexaysa 2 bilooda saan filayo, soo maaha?
Laakiin adeer tii uunbay daba socotaa ayaanay marka runta laga hadlo.
Nashwaaday, ma la isdhihi karaa heestay Wadani usoo qaaday maalinkii dhaweyd ayaa lagu xidhay
May, may.
Anigu ma
iyadana?
May, may,
aaminsani in adeer heesa Wadani weligeed bay
Inaadeer
may.
fanaaniintu ay u heesaan u xidhaan.
ayaanay
Aan dhameeyaa.
Inaadeer horta yaro dhegeysta one second walaal, hadalkay siiya. Horta iyadu waa eeg, horta iyadu waa fanaanad, saddexba laguma qabsan karo: inay meel ka soo heestay, inay maxaan ku dhahdaa ayay xisbiyada Somaliland ka mida xisbi ka mida ay u heesto, inay dalkay doonto, inay ciday doonto taageerto, intaba laguma qabsan karo. Taasi waa prioritigaaga shakhsiyadaada ahaaneed bay gaar kuu tahay. Inanta wixii ku dhacay ee sababay in la xidho haddii aydan ogeyn si u kuurgala si dhab ah inaadan, haddii ay taa laftarkeyga ku xidhantayna waa ceeb, ceeb baynay nagu tahay. Ilaa Ilaahay bay gara taqaanaay.
Ayaanay waxaa lagu haystaa kiliibkay gaariga kusoo dhex duubtay habeenkii dhaweyd, habeen hore ee gaariga ay hadalka soo duubtay shacabka ha ciilin, heestii Sharmabay, kiliibkaasaa inaad lagu haystaa. Xogtoo dhammaystiranaa ku haye.
Wada heesta meedaa qaaday markaa?
May, kiliib ay gaariga kusoo dhex duubtay weeye, iminkaan kusoo sheekeyn doonaa, kiliibkaasaa inaad lagu haystaa.
Okay. Waaye kuu gartee, ma iyadaa markaa heesta qaada mise iyadaa leh?
May, iyadu ma qaadee, Sharmabay baa heesta qaadaa.
Mise heestu mise okay Heestu ma hees wantarkaabaa dadkeena iyo shicibkeena?
Haa.
Dad badan oo Somaliland jooga haddaba heestaa isku soo duubee, waan idiin soo sheergaranayaa, cid walba leh ha lagu wada guro dee, markaasaan cadaalad u aqaanay.
Adigu waad adigu waad aragtay soo maaha?
Haa, waan arkay kiliibka. Haddaba haddii kiliibkaa lagu haysto dad badan oo reer Somaliland oo qudiya maandhow garanayo caanaba isku soo duubee, ha lagu wada guro, markaasay cadaalad tahay.
Ayaa taawaay.
Taasi cadaalad.
Horta
De miyaanay ahayn inaad
Horta ayaanay saaxiibadaa kuu sheegaya inastaa waay.
G36 miyaanay ahayn horta?
Haa inaadeer, waa sidaas. Horta inaadeer inagu dal baynu nahay.
Eeg hadday heestaa tahay, eeg hadday heestaa tahay waan ku raacsanay.
Qaran.
Hadday heestaa tahay oo hees linagu caayey ay qofkii soo qaato lagu xidhayo, dad badan oo Somaliland jooga oo faamoosa oo caan caandhalaya ayaa isku soo duubay heestaaye, Ugbaadoo keliya yaan loo xidhine, qofkii isku soo duubay macaanigagan ayaana liinta halaysiiyo niyo maxayd ka qaldan?
Inaad Haya inaad iyada sideedaa loo diiday, taliyo baa ku lahaa Cabdiraxmaan Cir iga kaa sii daaya. Haddaba imika waxaa kuu qabta lama garanaysaa.
Heebaa idhiday?
Dee taliyo kii xalay xidhay, taliyo ku-xigeenkan saldhigga New Hargeysa ka hadlayay.
Heebaa idhiday? Ma New Hargeysa, saldhiga New Hargeysaaba lagu xidhay baynanta?
Kaasaa markii hore lagu xidhay, markii dambena laba gaadho dhex yaala laga qaaday. Annagaa markiiba qoladii waxaan ahayn tiyaatarka tagtay, meeradeedii tagtay markiiba, dabeedna laba gaadhaa laga qaaday. Waxaa la yidhi CID da loo gudbiyey, CID da la geeyey sida caadiga.
Hadalka qofna si u idhis, qofna si u qaaday, warkii jiraaba cakaaro iyo munug baadna xadhiga umay dhalana way kasoo baxaysaa.
Horta de waa la isxidhaayo, qadanoo qadanaba waa tii la xidhayay. Wax weyn maaha, qofku qalad wuu geli karaa, dowladdiisuna way xidhi kartaa, wax weyn maaha, it's not big deal. Laakiin qofka biniaadamka wax haa.
Horta ayaa sitaa waay. Ma la isdhihi karaa inagoo maanta dal ah oo qaran ah inaynu ku xanaaqno oo aynu u xidhno dad Shicib ah oo u dhashay dalka oo muwaadin reer Somalilander ah in hees yar loo qabsado, loo xidho oo jeelka loo geeyo muwaadinka dhaladka ah, miyaanay ceeb iyo nusqaan qarankeena iyo Jamhuuriyadda Somaliland miyaanay inaadir ku noqonayn?
Okay, taasi way ku noqonaysaa, laakiin adigoo muwaadina oo Somalilandera oo qaran leh oo ciid oo maxaan ku dhahday dal iyo dadba leh, waxa dowladaada iyo shicibkaaga lagu dhaliilayana inaad isku soo duubtaana waa qalad. Labaduba waa qalad, inaad irmacaan.
Horta inaadeer, maya, dhegeyso inaadeer, su-aalaa kuu sheegaya. Maanta dalalka kale waxay kasta way sameeyaan. War waxaa jira meelo lagu niikiyo. Maanta Somaliland lagama soo helayo meel wax edabdarro lagu sameeya. Inaadeer maca, runta markaynu ku hadalno, Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu dadka kale uga duwannahay, Soomaalida kale uga duwannahay, waxaynu nahay dad ismaqlaa, waxaynu nahay dad muwaadin oo isku mowqif ah oo isku fikira, ka 20 jirka iyo ka 15 jirka iyo ka 50 jirkii.
Sax.
Soomaad garan? Waxa fiican maanta dalkeena waxa nusqaamaya, waxa hoos u dhigi karaya, waxa dalalka kale inaga hooseysiin karaya inaad arrin iska dayno. War calan yar baad xidhanaysaa, waa lagu dul taagan yahay. Hadal baad dhahaysaa, waa lagu dul taagan yahay.
Uu ku soo qabanaya.
Weligeed madaxweyne la caayiyo, la amaanayo, la caayiyo ilaa xulka wuxuu koray ayaanay madaxweyne kasta in la cayayo, in la amaan, labadaba u mutaysanaya, moogtay? Qaarna way caynayaan, qaarna way ammaanayaan. Maanta caydii hadduu madaxweynuhu diido, uu jeelka ku guro, miyaana Ilaah baa ku dhaariya nusqaan?
Haye, T36, walaal, mid baan taa kaalay imika inaad maqlaysiin kale mooyaane, bilowgii hadalkayga aan ku bilaabay markaan soo galay inaad maqlaysiin kale mooyaane. Horta in xukuumad kasta, in madaxweyne marka la dhaho ama in maxaan ku dhahday dadka dee ka hooseeya la shaqeeyo marka la dhaho, maaragta, way kala duwan yihiin.
Aad
Muuse Biixi aniga calaa fikra ama dee ka caqli ahaan dee markaynu si dee rasmiya dee u fikirno, dee madaxweyne arrimihiisii kale ku mashquulsanoo howlihiisii kale ku mashquulsan ilama aha inuu dhalinyarta wadanka joogay iyo inaan fanaanada iyo inaan meel wax ka qoray iyo inaan maxaan ku dhahday koob buluuga cabay iyo ku yaro calan xidhiyo waxa inuu ku maqan yahay anuu ma arko. Laakiin dad baa target garaysanaya caadiyaho, maad aragtay, toosa baa target garaysanaya, may maqlaysaa? Markaa dadkii target garaysanayay way ku qaldan yihiin, walaal qaali. Realityga marka laga hadlo way ku qaldan yihiin, waayo waxaas inagu xataa dalkeena nusqaan u keenayaa. Qofka isla wax qurxi, horta madaxweynuhu ma haleelayo reality oo shaqo kuma laho oo war ma hayo, laakiin dad badanoo waxaa jira madaxweynaha iyo amarkiisa iyo awood iyo powerna xukuumaddu ay awoodda siisay ayaa jira. Dadkaasina dalka ceeb bay usoo duwayaan, sharaf iyo magac midna uma soo duwayaan, waana ceeb iyo gudnimo, walaal. Haddii murka qadhaadhe aanu hadalka kama sinaysto.
Sax.
Ayaanay walaala, laakiin anigu ma aaminsanay Rayeen in lagu xidhay Ugbaad meel ay tagtay iyo waddan ay kasoo heestay, sababtoo ah fanaaniin badan baa la socotay. Horey meelo ka fog fog Puntland ay fanaaniinta Somaliland ay u tegeen, way soo noqdeen. Way jirtay marar lagu xidhi jiray, laakiin intii dambe hadda waxaad moodaa in arrintaas hoos loo dhigay oo la iska ilaaway. Laakiin anigu 100% waxaan aaminsanahay arrintan inaanay siyaasad ama Somaliland ama madaxweynuhu ka dambeynin, laakiin Ugbaad ilaa iyo maalintii dhalinyaradii wada kaftamaysay ee hadaladii isu jawaabaysay, Ugbaad focuskaa la saaray, toosh baa la daba qaatay. Tii unbaa haddana dhalinyaradii qayb ka mid anugusan aaminsanahay ay u adeegsadeen shaadhka dowladda, taasina
Xukuumadday ceeb ku tahay, walaal, xukuumadday ceeb ku tahay.
Xukuumadda Wallaahi walaala mahe, reer bay ceeb ku tahay inuu reer maxay ahayd laba cadad reer reer ka xoog weydiin ma jiro, reer reer maxay ahayd Hargeysa ugu awood sheegan kara ma jirto, laakiin inuu reer ka mid ah shaadhka dhalinyaro ay shaadhka dowladda adeegsadaan oo ay tusaan kuwa kale inay maxay ahayd de ay wixii ay rabeen ay samayn karaan, taasi waxay khalkhal gelinaysaa jiritaankeenna iyo umadnimadeenna iyo dowladnimadeenna. Waxaana rajaynayaa inay xukuumaddu arrintaas ay
Ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado.
ay Tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado, haddii kale Aad iyo aad.
Sharciga waafaqsan ay ka qaado.
Ayaanay Najwaay.
Waa kula qaatay, macaan.
Najwaay, ma laga yaabaa inuu xidhay wiilkii ina Muuse Biixi ee weligii Hargeysa sidaa sameyn
Ina Muuse Biixi ma joogo, ma joogo ina Muuse Biixi.
Jooga walaaluu dhoofay.
Muuse waa in yaroo dhalinyaro ah, waa in yaroo dhalinyaro ah oo kaftankaas maaragtay tixgelinaya ama qiimeynaya.
Ma joogo, ma joogo.
Waa laga yaabaa in loo adeegsaday, laakiin anugu ma malaynaya isaga, laakiin dhalinyaradii yar kuwaad aragtay.
Horta mid baan idinka jaahil saarayaa: ina Muuse Biixi dalka ma joogo, wuu maqan yahay, ma fahantay? Ruushku ku maqan, military buu ku maqan yahay, tababar buu ku maqan yahay baan ujeedaa. Ma joogo, laakiin in shaar dowladeed laysku isticmaalaba waaba qaladba. Xukuumaddu waa inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaa dadka shicibka ee waxaan samaynayaa.
Laakiin nadar waad arkaysay ayaanay iminka showgeedii oo kale.
Anu horta wallaahi
Ayaanay Najwaay.
Maya, laakiin walaalo, gabadha waa la xidhay.
Anu maan arag xataa inantaa Najmo lagu mashquulsanyay ma arag.
Ina meesha la qabyaaladeeyo waa laga qurux badan yahay horta. Inantu reerkoogiiba u xidhan tahay, meel shisheeyaa kuma xidhna. Ina maanta dhan Sacad Muuse iyo balaayo iyo Muuse Biixi baa waxaan sameeyey, waxa waa laga qurux badan yahay. Meeshu waa qaran, ma aha qabiil yaroo meesha isku soo urursaday. Anu dee saan u
Dee haddaad inaad qaran ka hadlaysa, maxaad u leedahay reerkoodii way xidhantay? Maxaa qarankuma reer baa marka reerkooda
Dee reerkoodu waxaan u jeedaa dee reesha Isxaaq bay u xidhan tahay maaha.
Dee Adigi baa kala hadlaya, marna waxaad leedahay waa qaran, marna waxaad leedahay reer qarankooda reer
Walaala ii fiirfiirsan tahay, laakiin waxaan idhi wadankeeda u xidhan tahay.
Ha isku mashquulina inaad inan walayba fikirkaa ka hadal kadibna ii deg inaad
Haa. Ay soo ataagaray walaal, anigu haddaan khalda Soomaaligaygu maybe uu qaldan yahay, laakiin dee Somaliland bay u xidhan tahay gabadhan.
May, hadalku waa margi.
Haa.
Hadalku waa margi.
Soomaaliya kuma xidhna ama meel kaloo shisheeya.
Eeg eeg, labadiina baana idin saxaya. Somaliland bay u xidhantay in adeer Somaliland hadday u xidhantayna xadhigeegu qaabka uu u dhacay, haddii uu yahay dad shiciba oo maxaan ku dhahday magaca dowladda isticmaalaya, in adeer waa qalad.
Idinku
Waana ceeb.
Waa qalad, haa, taasi sax.
Haa, taa waan ka hadlaynaa, taa waynu ka hadlaynaa. Taasina waxay dhaawac u tahay reer maaha, waxay dhaawac u tahay dimuqraadiyadeennii, jiritaankeennii, calankeenii, halgankaynu galay, cadowga halkaynu ugu jirno, halka aynu maanta taaganay bay qalad inagu tahay, innagay ceeb inagu tahay.
Laakiin inaadeer ayaanay waa run, qalad iyo ceeb way tahay, laakiin marka taasoo kale aad qofkii maxay ahayd inantaad kaaga dhawaa uu dareemo, adigoo ayaana oo aan ku jecelnahay oo qaranka iyo qabiil iyo si walba u difaaca Somaliland, ayay waxa kaaga mararka qaar de way nooga kaa dhex muuqanaysaa markaad loo adeegsado qofkii saasoo kale sharafta iyo karaamada iyo cisiga lahaa ee ummadda ka dhex muuqday, isagoo aan la kala awood badnayn. Dee shaadhka maanta la geshay markuu inaya laba inan oo yaroo isku mid oon kala xoog badnayn, hadday legdin isu baxaan iyo hadday faadh isu baxaanba dhulka aan kala adkaan karin, markuu dirays usoo adeegsado, dee adigaa ayaana iga kaa dhex muuqanaysa inaad erqoladii ha xanaaqina markaas idinkuna.
Inaad ermaanu xanaaqin be, waa anigan anigii kula saxaya wax. Eeg, inaad xataa aniga annaga laftarkayga isku kaaya wala dartaan, idinkana waa idin qalad. Aniga laftarkaygu waa anigan ka hadlaya. Eeg, hadda dhinaca maan soo saarin, maan odhan sideena loo idhaahdaa idinka idin xidhantay, maan odhan. No, waxaan ka hadlaynaa caqliga saliimka ee dhiibligaa baan ka hadlaynaa inaad ee adiga kugu jira, ee aniga igu jira, ee shicibka Somaliland ku jira. Haddii xukuumadda laysku aabiyuusayo, inaadeer waa ceeb. Waxaynu soo tabcanaynay, kusoo midhadaalaynay. Dee ciday cid maalintaad xilka qabato cid aabiyuus may hayn de walaal. Waxaynu u samaysanay, waxaynu hal cod iyo hal qof buu ku yimiday, dadkii doortay buu ka mid ahaa. Inaan soo qabanaya inaad dhammaantiin wada soo wada qabanaya, intiinaa ila saaran, intii hadalka dhamaystay hoos dega.
Inta hadashay Ka dega inta hadashay, inta hadashay dega. Dheemanta.
Yar hadlaan rabaa walaa.
Hada dheemanta horta samara.
Inaad qaale aad baan ugu mahadsantay inaad irsaad dhexdhexaadka mar walba u tahay.
Ayaa waa la
Muurgal dee, muurgal, muurgal.
Geeye walaal muudgal ayaana ma dejiya dee, geeye walaal muudgal aan ma degdee.
Geeye muurgal.
Dheemanta.
Nawigaga dhigay.
Anaa dejiyo.
Waad isoo wada qaqabanayaa, qof walbaba fikirkaad ka aaminsantay iyo siday kula tahay ka hadal in adeer.
Aan ku arkay.
War waxan waa ceeb, wax qabiil laga dhiga maahaniyo waxaan qarannimadeennii iyo
Horta may war bal ayaanay sheeg.
Waxaynu samaysanay waxaan ceeb u tahay.
Reer Telegram iyo reer ooyal anaga isaaq anaga walaal anaga isjecel
Eeg, inaad dhegeyso, dhegeyso G36 yara dhegeyso. Waxana waxay ceeb u tahay inaad waxaynu soo samaysanay iyo waxaynu usoo dadaalay. Najma waan kusoo qabanaya walaalo. Ayay ceeb u tahay walaal, sharafna inooma aha. Waxana waynu wada samaysanay, dalkana waynu usoo wada dhimanay. Cid hurday miyaa jirtay? Cid hurday miyaa jirtay?
May.
Cid la badbaadiyo meeshiisa loo difaacay miyaa jirtay? Reer meeshiisa loo difaacay miyaa jiray? Walaalan idi weydiiye, ma jirin.
May, may.
Waxaan waynu wada samaysanay, waynu wada lahayn dad, waxaan wada samaysanay.
Ayaane.
Najmay, requestiga soo galde walaal, aan kusoo qabtee.
Gabadh bay gacantii kaga dhacday, soo noqo walaal, mise qofay gacantii kaga dhacday.
Eeg in adeer macaan, in adeer soo qabso, requestiga soo gal. Dadka ku jira
Kaalayaada gacanta kaga dhacday.
Inaa wixii aan loo fiirsan la iska hadlaa waa dhibteeday leedahay, lagu haystaaba laga yaabaa.
Fiidiyoogii u dambeeyey soo dhigtay inay diintii qofta ku haysato, qof walba lana sibuu u qaatay hadalka Muuse Bixi in eed la saara ma qurux badna, dowladii baa ka hooseysa Muuse. Muuse hala nabadgeliyo.
Muuse waxaan loo nabadgelinayn inaadeer mid baa meesha taallo. Muuse waxaan loo nabadgelinayn, Muuse dadkaasoo dhan buu ayuu maxaan ku dhahdaa ayay madaxweyne u yahay, dadkaasoo dhan buu maamulaa. Dadka iyo dalka wixii ku qaldama ama wixii ka dhexdhacee ka yimaada inaadeer isagaa mas-uul ka ah. Xukuumaddu waa inay hoos u eegtaa waxyaabaha qaar dhacaya, walaal qaali. Real.
Aad u weyn. Aad u weyn.
Xukuumaddaa mas-uul ka ah, xukuumaddaa dalka, dadkan iyo dadkanba Muuse way aamineen, waxbay u dhiibteen. Walaal fahan horta.
Haa, madaxweyne u yahay, haa.
Muuse waa lasoo doortay, waxbaa loo dhiibtay, waa la aaminay, wixiina inuu ahaa.